Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ku guulaysatay in waxqabad muuqda ku tallaabsato wacyigelinta bulshada ayay ku dadaashay inay kor u qaaddo oo ay bulshada fahanto ahmiyadda uu leeyahay ilaalinta deegaanka iyo ka shaqaynta horumarkiisu. Tallaabooyinka waxtarka leh ee ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah: 1. Wacyigelin ballaadhan oo la siiyey dadkii dhuxulaysatada ahaa ee xaalufka ba'an ku hayay jarista dhirta qoyan oo haatan iska daayey, islamarkaasina fahmay dhowrista deegaanka oo ah lafdhabarka noolaha oo dhan. 2. Laamaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka oo shaqo fiican ka qabtay gobollada iyo degmooyinka ay joogaan, waxaana haatan si wacan u shaqeeya laamaha wasaaradda deegaanku ku leedahay gobollada iyo degmooyinka oo kaashanaya dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Sare u kaca ilaalinta deegaanka ayaa meel fiican maraya wakhtigan. 3. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa shaqo wacan iyagoo laftigoodu ka qabtay arrimaha lagu horumarinayo deegaanka iyo sidii uga shaqayn lahaayeen deegaan qurxoon, bilicsan, barwaaqo ah oo dadka iyo dalkuba u fiican sidii loo heli lahaa. 4. Madaxda wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay ku dadaashay inay tababaro kor loogu qaadayo sidii loo ilaalin lahaa loona daryeeli lahaa guud ahaanba deegaanka iyo duurjoogta ku nool la siiyey shaqaalaha iyo adeegayaasha kale u dhaqdhaqaaqa arrimaha ilaalinta deegaanka. 5. Waxaa kale oo caawiyey shaqada ay wasaaradda horumarinta deegaanku u hayso qaranka xeerarka iyo digreetooyinka kala duwan ee laga soo saaray daryeelka deegaanka iyo cawaaqibka ka dhalanaya cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka u dejisan ilaalinta deegaanka ee lagu xakamaynayo xaalufka deegaanka guud ahaanba. 6. Ururada iyo hay'adaha la shaqeeya deegaanka oo iyaga laftigoodu shaqo fiican ka qaatay wacyigelinta dadweynaha ee ku wajahan sidii loo daryeeli lahaa loona ilaalin lahaa deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana arrimahaas oo dhammi caddaynayaan ahmiyadda la siinayo ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada looga gol leeyahay sidii la iskaga kaashan lahaa meelna looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta deegaanka. Daawade, la soco qaybaha dambe ee aan ku soo qaadan doono barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta deegaanka iyo sidoo kale ilaalinta duurjoogta.